Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, waa idin salaami. Sidee tihiin? Annagana waa idin fiican, alxamdulilaah. Maanta waxaan idin wadaa qaybtii ahayd ee wiilasha ayaan idin wadaa maanta. Waxaan idinka ballan qaaday qaybta wiilashana inaan keenaya. Okay, topica waan bilaabanaynaa marka, insha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa waxa waaye wiilasha haddii idin dhahaan, wiilasha dhagahayga iyo fura, qaybtan waxay ku socotaa topigan wiilasha. Haddii ay ku tiraahdo gabadha a wada joogtiin, "Walaalo, waxaan rabaa inaan wax ku baro," ha ka diidin, ha ka diidin, waayo dhibaatada kugu dhici doonto ama hadhow waxay hadda ku leedahay "Kaale aan kuu baray" aada u diideysta, hadhow aday kugu soo noqon doontaa. Because waxaan hayaa qaso kale ayaan hayaa oo taas ka turjubaanaysa. Haddii ku tiraahdo gabadha walaa oo gurigooda joogtiin, "Waan ku bari rabaa walaalo, sidana loo cuntada loo kariyaa, sidaan ayaa howshan loo qabtaa, sidaan," because gabdha ayaan la sheekaystay, waxay dhaheen, "Ninkeyga ma ogola inaan wax baro, ma rabo, wuu isma mootinayaa ama wuxuu kuleeyahay hadda diyaar uma ihi, mar kalaad ibaraysaa." Is very muhiim waa inaad ka baratid. Waa wax adiga ku caawinaya adiga ilmahaada waaye. Haddii aad joogtid qurba, dadka jooga wadanka anama sheegaya, dadka jooga qurbaha, waa muhiim inuu adiga barto wax walbo ee gabadhaas qabato, in uu barto wax muhiim u waaye. Marka ha ka diidin gabadha walaashaada hadday ku tiraahdo, "Wax baan kuu sheegaya, kaale baro," ha ka diidin. Wiilbaa waxay tiri gabadha iga sheekaysay, gabadha anaan la kulmay iga sheekaysay, life ay iga sheekaysay, waxa meel aan kasoo maqlay ma aha. Waxay tiri, waxaan dhihi jiray, bay tiri, odigeyga, "Walaalo, aan ku baray, kaale." Jikada markaan ku jiro waan u yeeri jiray, tiri, "Kaale bal sida wax loo kariya aan ku tusiyo, sida mashaarida xataa loo kariya bal ilmaha aan ku tusiyo, yacni wax khafiif xataa sida ukunta loo kariya aan ku tusiyo." Waxay tiri, igu ma raba, bay tiri. Wuxuu leeyahay tiri, "Mashquula ha tahay, hadhow waad ibaraysaa, beriyaad ibaraysaa, kanaad ibaraysaa." Waxay tiri, I tried all the time markaan jikada ku jiro oo asagana uu joogo oon chance isku helno in aan wax tusiyo. Markaas waxaan haysanay, bay tiri, laba cunug aan haysanay, tiri, guriga noo joogtay, uurna waan lahaa, bay tiri. Waxaa dhacday marka gabadhaasi odigaas, waxay tiri, all the time markuu time hela inaan u sheego warkaale, laakiin waxay tiri wiiga jiji mar uma soo jeeday, tiri, waad arkaysaa, tiri, inuu diidan yahay waxaan anu u sheegayaba, inuu wuxuu kasoo qaatay, tiri, yani ciyaar camal. Waxaa dhacday, waxay tiri, uurkii baan dhalay, bay tiri, isbitaalka lay geeyay, tiri. Waxay tiri, uurkii markaan dhalay waa lagu abheeshimay, bay tiri. Waxay tiri, dhiiggii baa, waxay tiri, korka cirka ii duulay, bay tiri. Gabadhii kaaga sii daro, waxay tiri, cunugii aan dhalin, waxay tiri, cunug jirin ayuu noqday, tiri, balaas aniga in aan jiraday, tiri, isbitaalkii aan ku jirno. Isbitaalkii baa waxaan ku jiray, bay tiri, 2 weeks ayadii dhiiggeeda ayaa la dejin waayey. Cunigii ay dhashana, waxay tiri, wuu jiran yahay, bay tiri. Wiilkii marka aan wada joogno, yaa guriga meeqa cunugoo guriga u joogto? Laba cunug oo yaryar ayaa guriga u joogaan, mid 2 sano iyo mid 3 sano guriga joogaanay, tiri. Muxuu sameeyey? Waa marka waayahay. Waxay tiri, wuu kacay siduu, waxay tiri, heblaayo usoo wacayay, tiri, oo kan usoo wacayay, tiri, dadka deriskaada ee ama dadka kula, yacni laba berile haddii wax laguu qabto xataa ama wax dhacaan, laba berile laguu qabanaya, because qof walba shaqo ayaa sugaysa, shaqo ayaa ku taagan wadankan. Qof walba balaan ayuu leeyahay uu sameysana oo asaga qaas wee, adig kuuma shaqeynaya. Waxaa dhacday marka gabadhii in ninkii marka adiga dhowr joor, adiga week, adiga saddexda beriyo ugu horeysay, dad deriska caawiyeen, cunto u keeneen oo caawinayeen, cunto u keeneen. Ilmihii cuntee ka rabaan, ilmihii cunto ayay ka rabaan. Jikada ayuu galaa, siduu wax u qabto garan waaye, siduu wax u qabto ayuu garan waaye.
Google ayuu galay, sida Googleka waxa sida loo sameeya, sida wuxuu jibiye, wuxuu rafaada, sida waxa gabadha 2 week ay ku jirta. Hadda 2 week way dheer tahay. Dadkii dariska ahaana 3 beri, 2 beri miya ay wax u keeneen. Maalinta baxdee ninkan gurigiis isagaa jooga, maalin walba ma cuntaa ula soo orday. Inta midda kale, dadka dariskaada cunto xataa inay karsanaa ma dhici karta, banaanka soo gataan, because meeshaan qof walba waa ordooyaa, qof walba waxbaa ku taagan, shaqaa ku taagan, iskuul uu ordooya, shaqaa ku taagan, ilmuu haystaa, time kuuma haaya adiga time kuuma haaya. Gabadhii marka walaasha ahayd, timeka ay ku dhehaysa "Walaalo, warkaale iga faa'iideysa, warkaale iga faa'iideyso," hadduu marka xilligii dhegeysan lahaa oo xilligii intuu dhegeysta gabadha walaashiis uu ka fiirsan lahaa, ma dadba u baahan lahaa? Uma baahateen. Ma Google xilligii aadi lahaa? Ma xilligii ma wareeri lahaa? Gabadha isbitaalkay u joogtaa, way jiran tahay. Waxaan kule cunugii isbitaal ku jiraa, laba kaloo yaryar gurigay u joogaan, cuntee ka rabaan? Ilaa gabadha guriga ma joogto, sheekada aday ku haystaa. Waa marka waxaan sheekada idinku soo qaadanaya, wiilasha Soomaaliyeed, ka faa-iideysta timeka ay ku dhehaysa xaaskaada "Walaalow, kaale iga faa-iideyso." You never know what will happen later. Ma ogaa doontid waxa gadaal kasoo dhici doona, warkama haysid. Marka haddii aad noqotid wiil wax walba yaqaana, gabadhaas hadday maqanta iyo hadday joogto, ilmihiisa haysan kara, ilmihiisa wax u qabsan kara, hadduu hadda garan lahaa, dhag intuu ugu soo turo ilmihiisa siinaa. Gabadhii marka waxay tiri 2 week, marka waxay tiri after 2 week aan kasoo baxnay, bay tiri, isbitaalkii, odageyga wuxuu i dhahay, bay tiri, "Waad iga saxsaneed, walaale, waad iga saxsaneed. Alla berigii haddaan ku dhageysan lahaa, alla maxaa iga saxsaneed. Ilaahay adigu ku tusinayaba, maxaan kuu dhageysan waa? Hadda diyaar ayaan u ahay, hadda diyaar ayaan wax walba ibar." Waa markuu kululaaday haddee, ila wuu soo taabtay, dabkii ku istaagay, dabkii ku istaagay. Dadka u arkay in waxba u qabanaynin. Yaa wax kuu qabanaya meesha? Wax cid wax kuu qabanayso ma jirto. Labada beri ugu horeysa ayaa lagu imaanaya, wax lagu soo karinaa, laba xabo canjeera waa lagu keenayaa. Dib dib uma arkaysid because shaqada aday ku haysaneen. Marka ha isdhihiina gabdhaha iyo gabadhan u hiilinaysaa, ha isdhihiina. Waa wax reality oo ka socda, waa wax naga socda qurbaha ka socda, waa qof walba oo ku nool qurbaha wax ka socda waay. Indhaha markaa istirin hadday mataqaana ay kugu soconin storygeyga, iga dhageysa, iga faa'iideysa. Hadda aday wax kuu tari doontaa, iga faa'iideyso. Gabadhii waxay tiri xilligii baa markaan reystay, bay tiri, ee lugteeda ku istaagay, bay tiri, odageyga wuxuu u noqday, bay tiri, diyaar inuu wax walba barta, bay tiri. Alxamdulilaahi, bay tiri, yah canjeerada asaa kasoo tuuraya, tiri, hadda wax walba asaa kasoo tuuraya, tiri. Hadda isbitaal galo haddaan, waxay tiri, baxay, tiri, aan soo salaamayay, tiri, cideenay, tiri, aan aaday, tiri, ilmihiis asaga haysanaya, tiri, cuntadiisa kuga soo tuuraya, tiri, canjeerada asaga uu dubayay, tiri, anama dubi kari, bay dhahday. Cuntada uu asa karina anama karin kari, bay tiri. Intuu asa iga barto iga badayaa, bay dhahday. Dantiyaa ku qasabtay yaa. Marka wiilasha Soomaaliyeed, I know wiilal xun ma tihiin, wiilal xunxun ma tihiin, laakiin naxariista ayaa idinku yar, naxariista ayaa idinku yar. Midda kale, waxaad aaminsan tihiin waryaa naagta yay kugu shaqaysanin, mid kalaa kusoo dira oo isagaba loser eh. Waa mid loser oo naagtiisa waxaan kule waxba aan qabanin adag kusoo diraa. Ha ka dhagaysanin waxaase, ha ka dhagaysanin. Haddaa rabtid inaad qurbaha ku noolaatid nolol wanaagsan, gabar qurux badan, ilmaha qurux badan aad soo saarta, haddaa rabtid, gabadhaada garab istaag, caawi gabadhaada, sidaas u caawi, garab saas u istaag. Qaybta kale aan rab inaan ka hadlo wiilasha waxay tahay, guriga markaad imaatiin ood maanta dhamaqan tihiin ood guriga imaatiin, gabadha guriga joogto oo xaaskaada ah oo xabiibtaadi ah waxay rabtaa maantana waxay haysatay in adag kugu furtay, kuu sheekaysan rabtaa. Ma fahanti? Ka neefi. Guri waxay ku jirtaa 4 mitir eh. Baryahanayto dadka waxba iskuma sheegtaan. Gabdhihii ummadii Soomaaliyeed ayagaa lasku diray, waxay isku yihiin xaasidiin, dadkii ayagaa lasku diray. Gabdhihii marka Dhibaatada haysto qofna uma sheegayso. Waxay ku keep garaynaysaa halkaas, ku keep garaynaysaa, wuu isla hadlaysaa. Ka neefi. Marka telefoon ha ku mashquulin. Ilmahaadiyaa kuu soo haray. Ilmaha waxay rabaan aabbaha, way jecel yihiin, special gabdhaha aabbaha aaday u jecel yihiin. Gurigu markuu aabbaha soo galo, gabar kasta oo gabar haysta baan beentii hadayta u fiirsada, soo fiirsada, comment igu soo qora. Wiilasha ma sheegay, gabdhaha special waxay jecel yihiin aabbaha, because indhahaygan ku arkaa markuu soo gala odiga waxaa laga bixinayaa kabihii, sigsaantiyaa laga bixinaya. Waa gabdhihiisa, ogow, because gabdhaha waxay jecel yihiin aabbaha, ayay aada u jecel yihiin qaybta hooyada. Wiilasha ayaa hooyada jecel. U fiirsada, waa waxaana guriga ku arkay. Waay gabdhaha waxay jecel yihiin aabbaha. Ka neefi gabdhahaada yaryar oo ku imaanaya oo aabo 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 ku dhahay. Telefoon ha fiirsanin markay ilmahaada labada gees kaasoo galaan, ee ilmahaada labada gees midna intuu kaa saaran yahay, telefoonka xagga iska dhig, please. Wiilkayga Soomaali, haddaad imaqlaysid, i dhegeyso, telefoonka xagga iska dhig. Ilmahaada ka neefi, xaaskaada ka neefi. Waxay maanta dhan soo guraysa ha kugu nafsato, because qofka markuu wax keep garay, keep garay, keep garay, hadhow waxay ku noqonaysaa jira. Wuxuu rabaa meel uu ku neefsado ayuu rabaa, wax la hadla ayuu rabaa oo dhegeysta. La hadal gabadhaada. Wiilash, gabdhaha yaryar oo aabahood jecelna ka neefi. Gabdhahaada yaryar oo sigsaanta kaa siibayo oo madaxa bay u shalaynayaan aabahii, saliid bay madaxii u marinayaan. U fiirsada gabar walba oo gabar qabta, u fiirsada say u jecelyihiin aabahood. Gabdhaha ka neefiya. Yaa wiilasheeni waa wiilal, yacni ma tababarna, laakiin wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal dadka ajanabiga waxyaabaha ay sameeyen oo sameeya waa ajanabiga. Waxa waa ajanabi haddaad guursatid, ajanabiga waxa waaye wiilka Soomaaliya waxaa bixinaya guriga kiradiisa iyo wax walba. Ninka ajanabiga wuxuu ku leeyahay, "Share with me," because everything it will be, waxay noqonaysaa share. Waxaadna weydiisiin gabdhaha ajanabiga qabaan. Wiilasha Soomaaliyeed ajanabiga kulligood ma aha, laakiin badanaa most of them waa inaa la share garaysid waay biilkaasito. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waxay yacni tababarkii lagu soo koriyey ayaa wax walba ugu weynaaday. Laakiin wiilal xunxun ma aha wallahi. Wiilal Soomaali oo waxaa ku jira, wallahi billahi, xaasaskooda siday u hayaan you can imagine. Laakiin dadka badana waxay dhahaan nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin, nimanka Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed kulli ma wada xumo. Wiilal Soomaaliyeed oo xaasaskooda siday u haystaan iyo siday u caawinayaan iyo siday u garab istaagsan yihiin, aad waxaa jirta aad aamini karin. Wiilal wanaagsan ayaa jiraan, laakiin ma badna. Most of them waxay u badan yihiin wiilasha oon yani mataqaana isla weyn. Iska dhaaf isla weynka. Qurbaha haddaa joogtid, isla weynka iyo naag maawan wax ii dirsanaysa iyo waxyaabahaas xagga soo dhig, albaabka soo dhig. Sheekada ma soconayso. Waa haddaad diyaar u tahay in aad guri iyo xaas yeelatid ood ilmo soo karisid wanaagsan iyo gabar qurux badan aad rabtid inaad kasoo saartid, inle badweynana lagu soo sii daayay, badweynta inaad kasoo bixisa haddaad rabtid, haddee wiil taagan noqo oo ready wax walba u ah, oo gabadhiisa dhageysto, oo waxaan ku leeyahay garab qabto, oo isbitaalka ciyaalka ka geeya, oo waxaan ku dhasaa u garab istaagan, oo adeega usoo qabto, usoo adeega. Yah, idinkuma dheereynayo. Gabdhahana waan usoo qabta desista. Wiilasha waa wiilasha, wiilal wanaagsan ayaa tihiin, laakiin na dhegeysta, na dhegeysta oo gabdhaha ka neefiya, oo gabdhihiina u naxariista. Gabdhahan u naxariista. War gabdhahan wallaahi haddaad qof nimanka ugu naxariista badan gabdhaha ma iloobaan. Wallaahi haddaad kala tagtiin, weligeed iyo Allaheed halkaas qalbadaad ku qornaanaysaa. Wuu naxariis badnaa. Naxariista aad bay u wanaagsan tahay. Gabdhaha u naxariista. Naxariista nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam wuu u naxariisan jiray xaasaskiisa. Inteebaa diinta idinka aad wadatiin oo gooniga eh oo gabdhahanaytiyo ku barana, waryaa naagtiya ku baranin, yaa naagtinay ku caawisiyo ku baranin, inte xagee baad ka keenteen? Nabigeena sal allahu alay wasalam wuu garab istaagnaa xaasaskiisa, saas ayuu u caawin jiray xaasaskiisa, saasuu u garab istaagnaa. Idinka meelaad ka keenteen lama garan karo. Qaar badan oo fiican way idinku jiraan. Marka intaas ayaa idinku soo koobay, igu dheeranaya videoga. The more ayaa idiin soo wadaa. Wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal war wanaagsan waayo, laakiin waxa waaye dhaqanka ayaa ka weyn. Gabdhow, idinkana nimankiina tababarta the good way. Qaylada ala soo taagantihiin adiga markuu umaadana ka daaya.
Waxaada meel ku diyaarsan arabti inaad ka hadashidna, markay ilmaha kaa saxdaan, tartiib, "Walaalo, waxaan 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 waxaanaan rabaa," adoo qaylinin, tableka isla taga, insha Allah. Morena waa idiin soo diyaarinaya, more, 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 more. Gabar walbaba marka igu soo qor comment, insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.